Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta waxaanu celinaa ubadkaanu geela ka celinaa. Ubadkuna halkaas ayuu ku jiraa. Marka ubadka geela waa laga celiyaa. Sababtoo ah inta guriga la jiro ama alaabta loo soo qaadanayo, ubadka hadduu geel u daato, yacni la maali maayo subaxda weeyaan. Marka ubadka lagu sheegayana waa ciyaalka geela waa fadhiyaa. Sidoo kale xerada geela waxaa loo qaybiyaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa lagu xareeyaa ubadka, qaybna waxaa lagu xareeyaa geela waaweyn. Oo hadda xerada geela waaweyn waa ay ka weyn tahay ubadka, maadaama intaa la eg tahay oo ay intaa baaxadeedu la eg tahay. Marka waa ay ka weyn tahay xerada ubadka. Sababtoo ah meesha hal kaliya fadhiisto, waxaa laga yaabaa inay fadhiisan karaan shan ubad ugu yaraan inay fadhiisan karaan baa laga yaabaa. Marka saa weeyaan, saa ula socda. Meeshan geela fadhiistay. Meesha hadda waxaa la yiraahdaa digaa la yiraahdaa, digo, diga geel baa la yiraahdaa. Ubadku sidoo kale wuxuu isugu jiri karaa nirgo iyo awr. Nirgo maxaa la yiraahdaa? Nirgo waxaa la yiraahdaa kuwa dhadiga ah. Awrtana waxaa la yiraahdaa qaybta labka ah. Oo dee hadda ubadka saa ujeedaan, marka midabo badan bay iskugu jiraan. Sidoo kale hadda midka dhanka ku xiga madow weeye. Kaa ku xiga waa caddaan. Kaa kale ku xiga waa madow. Marka midabadana way kala leeyihiin, midabo, yacni midabo ay ku kala duwan yihiin way leeyihiin. Sidoo kale geelu muxuu la gaar yahay? Geelu qaabka fadhiga waa la gaar yahay. Hadduu u fadhiisto, wax u fadhiista qaab unique oo magaranaysa gaar u leeyahay u fadhiistaa. Jiyaas isku gashanaya waa aragtaan. Marka geelu waxa weeyaan waa xayawaanka unique ah. Sidoo kale geelu wuxuu la gaar yahay ama geela lagaga daydaa amar qaadashada. Sababtoo ah rti geedka la eg baa waxaa wadaya ilmo yar oo hogaaminaya. Marka geelu hadduu amar diido samayn lahaa oo caqli lahaan lahaa, adduunka laguma maamuleen. Sababtoo ah xayawaanada wuxuu ka mid yahay xayawaanada ugu xoogga waaweyn xayawaanada ku nool adduunka. Sidoo kale haddaan inii dhex geliyo xabad faa'iido ah uu leeyahay geelu. Faa'iidada muuqaalka ka horreeyay hal faa'iido ku sheegnay. Faa'iidadaas waxay caano laga maalo. Faa'iidada labaad ee ku xigtaan muuqaalkan ku sheegnay waxaa weeyaan, waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa in lagu guuro. Sababtoo ah ninka haduusan awr lahayn, dee xerada looga guurayaa, dee wax la socon kara ma leh. Sidoo kale xerada waxyaalaha ka kooban tahay waxaa ka mid ah meesha irida ah ubadka laga soo geliyey ee markii la xareynayay waxaa la yiraahdaa irid baa la yiraahdaa. Sidoo kale oodan laga qabtona ubadka markii lasoo saarayo waxaa la yiraahdaa odaf baa la yiraahdaa. Haddii aan halkan wada eegno, halkan aan ku fahmi karnaa. Halkan waa iridda xerada geela. Meesha uu ka galo waxaa la yiraahdaa irid baa la yiraahdaa. Oodii la saari lahaana, inkastoo hadda aysan oolayn, waxaa la yiraahdaa odaf baa la yiraahdaa. Sidoo kale haddaan saa u dhaqaaqno, halkan ujeedaa xalay geela fadhiistay, geela waaweyn baa fadhiistay. Sidoo kale haddii mataqaana geela ubadka loo xareeyo, dee geelu ubadku ogol yahay oo ka tegi maayo. Oo dee ubadku mataqaanaa, yacni geelu ubadku ogol yahay oo ka tegi maayo. Meesha ubadka loogu xareeyana bartaas uu ka ag dhawaanayaa. Sidoo kale halkan waxaa seexday ninka xalay geela hor seexday. Tagoysa busiisa xasigiisa u yaala. Sidoo kale geedkan oo kale, hadda geedkan oo kale garas baa la yiraahdaa, garas ninkii yaqaan baa yaqaan garas. Garasku muxuu sameeyaa? Yacni waqtiyada abaarta wuxuu soo saaraa miro aad u macaan, kuwaas oo la yiraahdo murux. Muruxna waxaa weeyaan waa miraha garaska, waana la cunaa, waa miro la cuno. Hadda marka haddaan ku laabano xerada geela, haddaan ku laabano oo aan halkaas sii marno oo aan waddadaas sii qaadno, waxa hadda waa harkiga ujeedaan. Dee waa ninka iska odaygaaba ahay, harkigaaba ka dareemsanaa nin oday ahay. Ubadku waa iska barisanaya, waa iska raamsanaya. Raamsi lagu sheegayo hadda neefkan soo eegaya ee afka uu kala qaadqaadayo maxaa la yiraahdaa? Raamsi. Sidoo kale geel wuxuu kaga duwan yahay dadka. Shalay buu kaymuhu aaday, Naq buu soo daaqay, naquu soo daaqay buu gadaal buu shiidayaa, micnihii wuu dheefshiidayaa, wuu shiidayaa, wuu jilcinayaa, kadib wuu liqayaa. Yacni haddii markii uu liqaayo shalayta uu geedka ka cunaya, hadduu si aad u shiidin wuu soo celinayaa. Markuu soo celiyo mar kale wuu jilcinayaa, markuu liqayaa si uu dheefshiidka ugu fududaato. Marka inahaas ayuu ku heliyaa muuqaalkanu. Fadlan haddii taa markii ugu horreysay aan soo booqatay, waxaa jeclaan lahaa channel subscribe saarto, muuqaalka la gelisid. Mahadsan.